Qoftii dhibaatay Istaahil taleefonna tama qaado mana xiro, laakiin Istaahil markay qabiil cayso ama aftay wax ka sheegto, taleefonkeeda la qaadanaa, soo maha? Soo maha? Jarmal waa maasantaa dheniyo wejidiina ay tusteen dhahday, dhib male, ani wejidiina ay tusteen, Ilaahayna waa idinka soo saaray xaqayga.
Jarmal ishaada way kasoo baxee baa ishaada kasoo baxeysa kuwaan gaaladaa baas kaartaadaaba ku dhaceysa.
Ninkii Ukrainiga warqadii caddeynta uu iiga shubuujida waa hayaa.
Kaa inkaarsadeen way ku dhibeen balaayada.
Ninkan Soomaaligana dilta uu dilay warqadii cadde takhtarkii soo cadeeya waa hayaa, soo moodi waa haystaa. Gabadhii baa ubax iisoo dirsanoo sugaan soo qabtee, cid wax ka qabatana ma jirin. Waayo ani xaquuq malii miyaa? Waayo ani xaquuq malii miyaa? Maanta martaa dad caayana taleefonadeedii ala aruursanaya, hantideedii ala aruursanaya, martii ani le waxa tubana wax malee qabanaayo, ceer way sii waayeen. Ani xaquuq malii miyaa, walaal?
Istaahiley.
Ma qalbi miyaa?
Oohinta jooji.
Xataa ilmahayga Caloosheeda ku jira leewu ixtiraamo, leewu respectaraayo.
Abaayo. Istaahil, anigaa kusoo noqday, dhegeysaa baa, ooyinta jooji. Waa waxaan dhan waa ka baxaysaa, Ilaahay adigu unbuu ku fiirinaya koodhe. Cali waa isla hadalnay, wuxuu yiri safaaradda, wuxuu yiri anigaa wacaayo, war anaan iigu soo celinayo, ma fahantay?
Sax.
Marka koley lambarkaaga wuu hayaa, soo maahan?
Cali, ani safaarad basta ma rabee, wax talaha ii qabto gaaladan iyo qabiilkan i dacweeye ee Jarmal jooga, Daarood isku sheeg eh iyo maaragtay, maadaama dee Caliga oo nabadoonta Abgaal yahay oo dee nin mas-uul oo intaas Jarmal degan yahay, Soomaalina dad siiqaan ay yihiin, dadkan ha igala hadla.
Haye, mid istaahile, mid Maanta mid makaa codsada, abaayo?
Teleefonkeygana ii soo celiyaan. Maanta Abgaal intaas ay u caawiya, walaal macaan.
Okay, haye, hal mid iga dhegeysa marka.
Teleefonkeyga lacag badan ay igu jirto, waan u baana hooyo uur loo masaatiina ahay ani.
Istaahile, wax baa kuu sheegayaa. Istaahil.
Intaas ay ii qabtaan bes, hadee wax ii qabanayaan.
Cali Intaas ii ka badan oo kuu qabana, waa wiil walaalka, waa wiil in adeerka, dhibkaaga wuu dhibaya.
Adeerkee waaye ah.
Haa abaayo, hal asxaan sameey. Cali hadduu iigu soo celiyo, istaahiley, Cali tartiib u tag, dhibkaaga dhanna u sheego.
Haye.
Waa ku barya had kadibna waxaaga lifekaaga iska soo gala, ani kaama celinay, laakiin waxyaabahaaga privatekaaga qarso.
Maya, waa u tegayaa walaal, waa u tegayaa. Adeer Cali oo Waxaa leeyahay aniga, adeer Cali oo dhibtaas ay u dhacdaa leeyahay oo dee Soomaali Jarmal way wada joogtaa, Baarliin way wada joogtaa.
Istaahil.
Adeer Cali oo uuraa leeyahay, ma miyaata mudanaya Daaroodta Germany jooga? Adeer Cali oo nin Abgaalo weynaa tahay oo caruur inta ku leh oo intaas u sana Jarmal deganaa, dukaantaadana way ta'deetaan Daarood oo tee miyaanta mudanaa leeyahay adeer oo maantana nin la yaqaanaa tahay, miyaanta mudanahay? Soomaali waa dad wada dhashay, inkastay qabiilo wada taliyihiin, qabiilo isku yar, haddana Soomaaliya la isku wadayaa. Miyaata mudanaa leh dad Soomaali tamideena intay astar boolis u tagaan ee aniga i dacweeyaan, taleefonkeyga laga qaato, weliba caddeynta warqadda waa tusayaa, taleefonkii laga qaato, intaasaa lacaga kunoo doolar ay igu jirtaa leeyahay. Maanta ku shilin ma haysto, duruufa ay haysto, taaladan ciir mar hore iga jarteen ma siiyaan. Teeda kale ballanta xataa takhtarada alle waa tusaya. Adeer Cali, ani xaaladaas ay haystaa le, waa ogahay inaa wixii tiri laatan taa waxay caawi tarto.
Intuu kugu dhaamo Intuu kugu dhaamo wuu kuu qabanaya, inuu ku caawin diyaaru u yahay Cali.
Abgaala isku nahay, isku qabiilaa nahay. Xataa Xataa waxaa leeyahay dadkan maaragta oo Daaroodta hadda oo boolisku sheegeen ay dacweeyey gaalada ay sheegeen, dee igala hadal xataa ilaa Daaroodta muuta qabiil walba maanta Germany joogo jaariyad bay ku leeyihin, reer waqooyigu jaariyad bay ku leeyihiin, Hawiyaha sidoo kale waa laga yaabaa dee jaariyada baa jiro Daarooda.
Booliiska istaahile.
Marka Jaariyadahooda loo sheego hata naqdaan, xataa waxay igu dacweeyeen ay dhibaateeyeen waa in lala hadlaa Daaroodta.
May booliiska iigamaa kuusoo sheegay inay qabiilkan ku dacweeyeen?
Haa, ayataa ii sheegay, Daarood bay dheheen. Haa wallah abaay, wallahi bilaa rashtaa ii turjuma, xataa waa weydii kartaa, ayataa ii sheega. Haa, markay ii imaadeen aan luuqadda maaqaan, rashtaa ii turjuma, Daaroodaa kusoo dacwe. Ana aftaas markay dhahayn waa maqlay, Daarood bay dheheen.
Okay, dhib ma lahan. Hadda Cali waa la hadla safaaradda oo anaa la hadlayo yiri. Kadib hadduu safaaradda la hadlo, wuxuu kaa caawin karo.
Inta tanaani safaaradda Soomaaliya xataa waa tegaa wallaahi, inta qabiil walba joogo, adeertii Xasan Maxamuud sawirtiisaa ku dhegan, walaa caloosha ay hurta martaa taga safaarad, walaahi waa tegayaa, waa ogahay sharci 3 sana haysta, ma tiri kari, laakiin waa tegayaa. Kuwa safaaradda maadaama ay maanta ayadta tiriya tarab aa haysto, waa u sheegay xalay aniga anoo gabar Soomaaliyeed qabiil leegu dacweeyo, taleefonkeyga leega qaato, xaaladan aan ku suganaa, qof uur lahaa miyaa u qalmaamaa leeyahay nimanta safaaradda jooga. Walaal macaan, inaa ciishoodo gaalada igala hadlo, booliska igala hadlo, maxaa qaldan? Waay sabab walaal sida laygula dhaqmayaa ani? Walahi bilaa xanuun waaye, walahi sidaa xanuun waaye.
Jarmal saan may u xun tahay? Oh my God.
Ala Jarmalka walaal wadan xun waaye oo cunsuri ah. Dadka Soomaalida oo joogaanna waa dad aad u xun, qiimo lahayn oo qabiilaystaan, cunsuriyaala xasidiin oo ku jaajuusaayo xataa Soomaalinimada waxta Soomaali waa la iscaayaa, 90-tii waa la iscaayaa.
Style uuraa leedahay. Style uuraa leedahay, stress ha isku ridin kowde.
Aytaba aniga way caayaan, dad badan oo Soomaali oo caaya waa jiraan. Aniga ayta ma daba talo, ma dacweeyo. Waa laga yaabaa in aftaas tana waree waa idin dacweynaya, aftaa uga booteeyo, laakiin aniga ma dhibaata ii geysteen. Ani aftaas ayt wax ta dhaha, laakiin ayta way caynayeen, way soo qarxinayeen, ceebahayga faafinayeen, intaasoo ay caynayeen. Weligeena kumaan fitin qof Soomaaliya inaan inta dhibaateeyo boolis u sheego oo maaragtay farxad aan niyadiisa iyo noloshiisa burburiyo. Laakiin maanta anoo maskiin inuu qabiil dhan iga mudaharaado oo i dacweeyo oo Jarmalka igu dacweeyo, taalada igu dacweeyo, tacantii taaladan ay tahaba cadow oo fursad raadis oo qof maskiin oo maanta madow oo Afrikaan oo haddana Soomaaliya oo diinna haysto, fursada ii taab ku raadinaya mogta inuu dembi talo qoftaasay ku dhibaateeyaan, ku inqaabaan. Marka wadan shisheeyana waaye, iima naxaayo, waa taal. Anigana muslim aha, farqiga ma dhexeeya waa intaa. Okay, qofta maanta markuu muslim yahay wuu ku naxariisanaya, laakiin qofta hadduu taal yahay ma ku naxariisanayo. Sharci taa celiyana mala. Ani hadda dhul badan oo carabaa soo maray. Carabta weligay carab xataa haddaan qalad sameeyo, weligay carab saa ii inqaabaysa maan arkin. Intay ii imaadaan boolis carabe i qabanaya, taleefon iga qaadaya ama i inqaabaya, wallahi inaan arkin weligay. Jarmaltaana igu hore. Jarmalkuna dee waa wadan taal, maaha wadan muslim. Anta wallahi bilaa tala carabtaa banaantaba wallahi wadamada taalada. Uf. Carabtiyaaba dumar inaa ah igu ixtiraami jirta ta waran. Ilaa iyo qaadana taalada naxariis la'aan.
Xanuun waa walaahi. Soomaalida xaasidin waa gabar walaashiina inta ani weligay qof ma ku fikirin dacwe weligay, because qofka qof dacweeye ase beri waa loo adigana qofka ku dacweyna ma fiicno. Ilaahay wuu kuu jeedaa qofka miskiinka aad dacwoonaysid, afkiis intuu ka hadla laga yaabaa. Istaahan waa gabar miskiin, wax qof wax ma ku sameyso walaa istaahil. Ma fahanteen guys? Istaahil caawinaan niga baahan tahay. Soomaali Maxamed ee meel kasta joogtiin, walaahi bilaa miskiintan uurka le aa caawino. Walaahi adoo maanta iska soo qaad uur leh oo maanta cunugaaga wax aa ku da oo lagugu baara aada haysanin, xanuunka weyn maa jirto. Oh my God.
Walaahi maalintii taleefonka iga qaadanayay dhultaa ku dhacay, dhultaa ku dhacay, dhultaa ku raftay. Markaasaa walaahi waa isridaa ku dhahay, dhultaa ku dhacay. Maalinta cunugii waxbaa iga diyaari lahaa xataa walaahi. Waxaa sidaa intaas taleefantaada lacagtii ee taleefantii inta iigu jirtay iyo taleefantii ay iga qaateen baa ta qaraac.
Cunuga fiican
Maxaa sidaa dhulka markaa ku dhacdo taalada way kuu naxayaan, uurna waa leedahay, ama taleefantaada ku siiyaan baa isdhahaya mogtahay iyo lacagtaada. Martii aan dhulka ku dhacay wayba ii naxariisa waay, way iqa qabteen le bas. Markaasee naag xumo oo takhtarada intay waceen oo taaladooda ee markay imaato saan kuma laho een u turjun u sheeg, haddee mar dambe dhulka isku rido isbitaalka dhimirtaa deenaynaa matulaha oo waalide waaba iisii hanjabayaan inay nafteeda waxyeelayaan. Lacagteydii iyo maaragtay iyo taleefankeygina waa iga qaateen.
That's crazy. Oh my God.
Xaasidiin waa xaasidiin gaalada.
Wadamadan taaladaniyo Soomaalidana dad isjecel maahan, wadamadan taaladana isma jeclo.
Balaayo idinku dhacday.
Wadamadan taaladana anagana ma jeclo haddaan Soomaali nahay. Soomaaliduna dad isjecel maaha, iscaawiya. Ayatii baa isxasdayo, isdacweynayo, ayatii baa dhibaato isla rabo. Beri markaa jid seexato oo nolosha aad ka dhacdo aad dhibaataysan tahana, qof Soomaaliya inta jiif ay kuleeyihin saasay kuu fiirayaan. Maantana ayatii baa nolosha taaqasayo, ku jaajuusayo, ku dacweynayo, kula raba inaad dhibtooto ee farxaddana taa jiraayo, waxaa haysatayna kaa baabiinaayo. Markaa jidtaas u jiifato beri oo talaabiyada aado ama jidtaas aa u jiifato oo wadadaas aad jiifato oo darbi jiif aad noqoto, naayatiyaa ku dhahay gabar Soomaaliyeeda bartaa jiifto isku shaashisheeya isku tusaa. Haye, maanta hadday beri farta kugu fiiqayaan, waayo ay maanta kuu dhibaateynayaan, waayo ay ii dhibaateynayaan? Ila beri haddaan jidtaas seexdo farta igu fiiqaysiin, waayo maanta ay ii dhibaateynaysiin? Waayo sabab anoo faraxsan ay ii dacweynaysiin, ii jaajuusaysiin, taleefankaygii waxayga ay iga qaadanaysiin, gaaladii ay igu sheegaysiin, iigu dacweynaysiin, taleefankayga layga qaatay, maxaa ku dheefaysiin? Ma Ma farxad baad ka raadinaysiin intaa?